Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, wararkii ugu waaweynaa ee iska soo daba dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Gebi ahaantii barnaamijku waa sida caadada ahayd, dagaalka culus ee socda iyo wararkii ugu dambeeya ee soo kordhay. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warbixinadii ugu horreeyey ee ay saakay soo saareen dhinacyada Iiraan iyo awlaaddeeda iyo Israa'iil iyo Maraykan intaba. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay waxay sheegeen xalay inay rideen mawjadii 82aad ee weerarkoodii ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin mawjadda weerarka 82aad ee howlgalkaasi ayaa waxaynu ku burburinay warshado iyo goobaha cadowga sida Maraykanka uu leeyahay iyo guud ahaan mandiqada meelaha ay ka degan yihiin. Waaye afar saldhig oo Maraykanka ay leeyihiin iyo cadowga yidhaahdeen ayaa xalay mawjadii 82aad ay ku feestays, si fiicana halkaa loo garaacay. Waaya Israa'iil iyaduna waxay ku jawaabtay, sida la leeyahay, weeraro dhinaca cirka oo ay ku qaaday Lubnaan iyo Iiraan. Iiraan meelaha ay duqeeyeen waxay ku sheegeen inay tahay goobaha Asafhaan la yidhaahdo oo ah deegaanka uu yaallo nuclearka Iiraan meel ku dhow inay duqeeyeen. Warkaas isagana soo kordhay, iyadoo Iiraaniyiintu ay hadda soo war soo dhacay ay sheegayaan in caruur ay ku dhimatay weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Adduunka u sheegaynaa waay, caruur iyo meelaha xaafadaha dadku degan yihiin haddaan qararamsanaynaa annagana. Waa markay fariinta soo dirto waa la yaqaanaa. Caruuraana laga dilay dheheen, ogaada, caruur yaryar oo masaakiina ayaa gurigooda la duqeeyey. Marka wararkaas ayaa dhacay. Dhanka kale, wararka kale ee cusub ee muhiimka ah saakay waxaa ka mid ah xaruntii wasaaradda dagaalka, macnaha wasaaraddii gaashaandhigga ayaa waxaa loo bixiyey wasaaradda dagaalka Israa'iil. Tii Maraykankana wasaaradda dagaalka laga dhigay markuu Trump yimid. Macnaha dagaal annaga ku jirnaa waayo, gaashaandhig gaashaandhig waa laga gudba waayo. Haddaba marka xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka Israa'iil ayaa xalay siday tahay loo duqeeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Iiraan ma aha markan waxa duqaynaya, ogow, waa Xisbullah. Xisbullaahi ayaa waxay soo ridaysaa gantaalo aan hore loo arag ayay rideen. Nimankii shalay xalay meed barnaamijkii ugu dambeeyay aan ku sheegaynay ay ahayd sideed taangiyaan gubna nimankii dhahay waaye. Nimanka waxay la soo baxeen waa la yaaban yahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba warbaahinta saake waxay qoraysaa Xisbullaahi waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xarunta wasaaradda dagaalka Israa'iil ee ku taalla magaalada Talaabiib. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Khamiista saakay aroortii ayaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen xarunta wasaaradda dagaalka Israa'iil. Xisbullaahi ayaa bartilmaameedsatay. Haddaba waxaa la sheegay xaruntaasi inay ku taallo deegaanka la yidhaahdo Alkilyaah oo ka tirsan Talaabiib. Haddaba waxaa la sheegay in markaa halkaas sidoo kale gantaalka uu ku dhacay qaybta sirdoonka militariga dhanka waqooyiga magaalada, oo iyaduna sawaariikhdaasi ay markaa ku dhaceen. Haddaba waxaa la sheegay in markaa weeraradaasu ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkan ay sameeyaan Xisbullah. Xalay Xisbullah ayaa siday taa u faagatay. Ilaa saakii aroortii Khamiista ayaa waxaa la sheegayaa xaruntii wasaaradda gaashaandhigga dab xoog leh inuu ka kacay oo halkaa si fiican nimankii halkaa ay u garaaceen. Weliba qaybta waxay garaaceena lagu leeyahay sirdoonka militariga qayb ka mid a kolley wasaaradda oo meel kale waaye, laakiin iyaduna way garaaceen. Marka bartilmaameedyadaasaa la garaacay. Israa'iil ma ka hadashay? May. Maraykan miyuu ka hadlay? May. Laakiin waxaa la arkayaa sawiro La wado maaragtay baraha bulshada, wasaaraddii oo gubanaysa, baabuur horteedii ku kor hor baaba'day, waxyaabahaasoo dhan ayaa laga hadlayaa. Marka intaasa ayaa la isweydaarsaday. Muqaawamada Ciraaq, awlaaddii Iiraan ee Ciraaq ayaa iyaguna war soo saaray saaka. Haddaba markaan idintuso warka ay soo saareen saakay, waxaa la sheegayaa muqaawamada islaamiga ee dalka Ciraaq waxay sheegeen inay iyaguna qaadeen weeraro 23 ah, iyagoo isticmaalay drones, waxayna ku weerareen saldhigyada cadowga ayay yidhaahdeen. Haddaba waxaa la sheegay tobannaan ka mid ah diyaaradaha droniska inay ku weerareen saldhigyada cadowga ee Ciraaq iyo gobolka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Nimanka Ciraaqiyiinta ah waxaan moodayay aniga niman iska sahlan oo wax iska tuutuuyayo, laakiin nimanku caadiba maaha. Warbixin hadda aan akhrinaya oon idiin soo wado waaba la yaabay. Nimanka Khaliijka aadka u garaaca waaba nimankan diyaaradaha droniska ay ridayaan. Nimanka Khaliijka ka qaylisiiyey saldhigyada Maraykanka dariishadaha dadka ugu gelina waa kuwan Ciraaqiyiinta, maadaama Ciraaq ay kasoo dhowdahay Khaliijka, uga soo dhowdahay Iiraan. Jugtay ka saareen. Ameerikaankiina dhagaha laga garaacay isagana saldhigyadii uu ku lahaa Ciraaq, ilaa wakiiladii NATO iyo wixii ay cararaan, askartii Poland iyo saraakiishii Jarmalka iyo kulli way ka carareen. Waxaa adeeganaa nimankan ilaa marka dambe ay dowladdii Ciraaq ciidan ay leedahay Maraykanku ay duqeeyeen, oo ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu u yeeray, sida warbixinta ku qoran, safiirka Maraykanka, su-aale laga weydiinoo le waay askarteena maxaa u garaacaysaa? Askarteena waa idin kala gara weyna, adinka iyo kuwa mucaaradka maba idinkala dhaqaana kula oo nimanku kibir badanaa. Marka aan idin tuso marka Khaliijiyiintii oo qaylinaya saaki. Haddaba warbaahinta saaki waxay qorayaan dowladaha Khaliijka gaar ahaan iyo Urdun, dowladaha Khaliijka iyo Urdun waxay ugu baaqeen Ciraaq inay joojiso weerarada kooxaha iyada taageersan ee taageerada u ah Iiraan ay kusoo qaadayaan dowladaha Khaliijka. Dowladda Ciraaq ay uga dacwoonayaan. Ciraaq hadday celi karto ma celileed. Ciraaq kuwii dhahay waaye hawadeenna waaba la iska maraa, waa lasoo maraa. Maxay tahay waxaana iska leeyihin meel oo laiska adeegta iska noqotay. Ciraaqdii laga baqi jiray Sadaam Xuseen waagiis hadda waxay iska noqotay waddo caadiya iska noqotay, ilaa hadda askartoodii la duqeeyey oo ra-iisul wasaarihii qaylinayo. Marka nimankii Khaliijiyiinta iyo Urdun dacwaday waxay u gudbeen dowladda Ciraaq. Waxay leeyihin kooxahan Iiraan taageersanaa ka hurdi laanay dheheen, inta alaabta Iiraan maqan tahay ayagaabana mashquulinaa dheheen, wixii gantaal aan haysanay droniskoodaan kula dagaalnaa dheheen, annagoo kuwii qaata bilaahi ka joogno dhididkeenna daadanaa kula Iiraan imaaneen, markaasay jugta naga gelinay. Marka nimankii gobolka marka sheekadaasa iyaguna ka socota, xaaladaas ayay wax marayaan. Haddaba xog laga soo helay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa la sheegayaa Trump inaanu ogolayn dagaalku inuu sii socdo. Khaatib billaah yuu joogaa. War waxaan yaa kaasoo afjar u leeyahy, naftaa haysaa layidhi. Nafta odagii wuxuu hadda taagan yahay 4 ilaa 6 toddobaad haddaan kusoo afjari weyno waa naloo yaabaa. Waa dowladdii adduunka ugu awooda badneed. U fiirsada, xogta waxaa laga soo helayaa Aqalka Cad 4 ilaa 6 isbuuc. Waxaan rajaynayaa bisha May oo kulanka madaxweynaha Shiinaha aan ka dhigay oo aan la kulmi doono in dagaalku iga dhammaado. Marka hore maxaa soo waday? Maxaa geliya dagaalka? Iiraan meeqay u digaysa oo ay lahayd war annaga haddaana weerarto gobolkaan oo dhan waa gubanaa, waxna ma naga cunaysa. Ninkii sidii loo soo waday dagaalkiyaa la soo geliyay, waa kan hadda meel uga baxa ma leh. Dagaalka inuu igu dheeraado ma rabo yidhi. Adigaa kaa saartaa la yidhahda igu dheeraado ma rabo buura. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira saake warbixintan Aqalka Cad laga helay soo gudbinaysaa. Waxaa la leeyahay warbixinta waxaa soo helay journaalka la yidhaahdo Wall Street Journal oo Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu leeyahay Trump waxa uu hadda doonayaa in markaa dagaalku aanu ku dheeraanin oo Iiraan kula jiro. Trump waxa uu gaarsiiyey ama u sheegay dadka isaga ku dhow dhow inuu jeclaan lahaa dagaalka inaanu ku dheeraanin. Waxa uu dhanka kala sheegay 4 ilaa 6 toddobaad inuu markaa doonayo in dagaalkan la isaga soo afjaro.
Waxaana ka baqayaa, uu yidhi, inta dagaalkan igu dheeraado askar badan oo Maraykana inay halkaa ku dhintaan. Askar Maraykana inay ku dhintaan maxay? Hadduuba askar kala keenayaa, uu leeyahay jasiiradaa qabsanaya, baba askariyaa fayoobaanaya. Nimankan Shiicada oo wareersan oo ciilka qaba, askari Maraykan inta arkaan waaba u daadanayaan. Marka ninkii marka isaguna halkaasee bare xogtaas Aqalka Cadaa laga keenaa. Ogow, waa journaal mid ka mida journaalada ugu afka dheeraa lasoo xiganaya, layidhaha Wall Street Journal, asagaa sheegaya. Odagu marka 4 ilaa 6 toddobaad ka badan nafta ayay isu taagay. Marka nimanka xaalkaa ku xun, Iiraaniyiintina inay xataa dabcaan iska dhaafa, shuruudo cusubay ku dareenba dagaalka in la joojiyo. Xalay waaba arkaysay barnaamijka xalay, aada u xiiso badnaa. Shan shuruudoodee la soo baxeen, awal ilaa saddex camalay wateen, labayba kusoo darsadeen aad. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxay ka socdaan jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia, badweynta Hindiya ku taalla. Ingiriisa iskale, Maraykanka hadda uu isticmaalaya diyaaradihiisa, ciidankiisa. Marka markab maalin hore soo baxay oo wuxuu wadaa askarta, diyaaradaha inta lagu qaado lagu daadiyo meelaha. Firqatu 82 waa la yidhahdaa, macnaha guutada 82aada la yidhahdaa. Waa guuta khatara, waa saan meeshay ku daataan waray ka keenayaan, waray keenayaan. Ha soo socdaanaa, waa la sugayaa hadda. Marka waxaa la yidhi waxay ku xirteen dekadaas, waxay tageen jasiiraddaas, saldhigaasay tageen, way isa soo diyaarinayaan, way soo socdaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqyo military oo Maraykanka wuxuu ka wadaa jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia, saldhig ku yaala jasiiraddaas oo ku taala badweynta Hindiya. Wararka waxay sheegayaan in halkaa uu ka socdo diyaargarow ballaaran oo markaa ku saabsan dagaalka uu kula jiro Iiraan. Waxaana halkaa soo gaaray guutada ciidamada badda iyo kuwa cirka ee istaraatiijiga ah ee Maraykanka. Waxaana halkaasi la sheegay inay ku sugan yihiin saldhiggaasi istaraatiijiga ah oo ay sida wadajirka u joogaan Maraykanka iyo Britain. Sawirro laga soo helay satellite-ka ayaa waxay muujinayaan markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo USS Tripoli la yidhaahdo ayaa wuxuu ku xirtay dekadda. Waxaana la sheegay inay la socdaan askar ka tirsan ciidamada. Wararka qaar waxay leeyihiin 2500, qaar waxay leeyihiin ilaa 3000. 3000 Iiraan maxay ka cuneen? Odayga markuu wareerayo waa mogtahay. Miidiyahana waa laysku hayaa, dagaalkii waa laysku hayaa, xabadii way socotaa, wax wada xaajooda oo hadda muuqda ma jiraan, shuruudo adagaa nin walba taagan yahay. Haddaba waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Barnaamijyada dambe iyo warbixinno cusub oo aan idiin soo ururiyo ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii aan la idmo. Haddaba ku xirnaada mar walba barnaamijyadeenna xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararkii ugu dambeeyey iyo warbaahintii qortay intaba. Like garey oo share garey. Haddaad cusub tahay, loobi subscribe inaad ka samaysato channelkeena si aad mar walba u hesho xogahan muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.